Waxaa ii soo baxday ninkan in meel uu kasoo kululaaday. So team CK, sheekadoo dhammaystiran si aan idinkaga dabageeyo waa inaan baxnaa, xaafaddana aan tagnaa. CK oo qof afka usoo dhigtay oo aan karbaashina maanta dhan tabliiq camal aan u hadlahay, realitygaan ka hadlahay. Ukaadi marka hal mid fiican ku ridaa. Fiiri duqa, marka aad video duubeysid meelahan macnaha waa la dareemaa inaad tahay groupka halka gacan isku xado. Hadda kabacdi markaa wax duubeysa meelahan qarso camal dheh. Haddiiba aad soo toosid adigoo caafimaadkaaga tamaam uu yahay, meelna aan ku xanuunaynin, alxamdulilah waa inaad tirahdaa. Waxaan u socdaa iskuul aan iska soo qoray maalin dhoweyd in aan soo kansalo gebi ahaanba, sababtoo ah halkan markii aad shaqaynaysid iskuulka aad aadaysid markaas adigaa iska bixinaya lacagta jeebkaaga. So maadaama aniga lacagta iska bixinayay, iskuulkana aniga aan isa soo qoray, sheeko waxay ii keeneen ah in saddex macalin la iska bedelayso. Macnaha kaambiyada hore macalin laa ku imaanaya, break timeka marka la gaaro ku kala imaanaya. Waa iwaaleenba, too Shiinees ah, too oo Spain ah, too cunsuriyad oo waddankan ah. Marka waxaan dhahay, you know what, lacagta anaa iska bixinayo, dadkaana waa iwaalooyin asi dhanaa marka hawada kusoo cunaa. Horta tan Austriyaanta ah waaba ta inacsiisaba galaaska hansaa maalin dhahay, maxaa la qiilinaysaa kulaa yaahu aan dhahay, waryaa ma kaa hindhisi kari miya? Marka waxaa waaye beesadeyda waxay rabaan ciyaar ciyaar 3 bilood inay ku cunaan. No, no. Marka haddii hal macalin ay nagu dhaafi lahaayeen waxayba ahaan lahaydba. Kaambida hore midaa ku imaanaya, kaambida dambe mid. Waa wareerayba, maxaa wax fahmaa? Marka saaka waxaa u socdaa gebi ahaanba inaan hawada kusoo cuno, maadaamaan dowladda dhankeeda qof shaqeeya aan qoranahay. Waxaan is dhahay ka faa'iidayso. Marka subaxdii iskuulka aad 4 saaca wax markaa dhibayso, buugga labaad, buugga saddexaad soo qaba camal. Maxaan ka faa'iidaa? Sheeka sheekeeba ii keeneen be. Marka inaa hawada ku cuno waaye oo galaaska le hadhow aan iska codsado. Horta waddankan aniga aan joogo, Austria, waddamada kale waxaa u malaysaa inuu ka duwan yahay. Macnaha dadka isagaa saaqid ka dhigo. Waxaan ka wadaa qofka markay sharci siiyaan waddamadaas kale, war qofkan sharci la siinaa iskuul loo kala heeyaa waddamadaas kale, subaxda alisiyadiyaa loo kala heenaa, galabtiyaa laga keenaa. Kuwan iska daa adiga adoo sharci laheene, sharciga marka lagu siiyo iskuulaa lagu diraa oo 3 bil camal markuu kaa dhammaado, 2 bil 3 bil waa lagaa aamusnaanaa, lacagna waa lagu siinaa. Marka qof lacag helaya wuxuu is leeyahay hadday kaa aamusaan iska raaxayso, iska jiif, ma fahanti? Marka dadka iyagaa saaqidiin ka dhiga. Guys, hadda iskuulkii baa imaaday, meeshaanaan gelayaa, dadkaanaan soo kala baxaynaa. Markii aan soo kala baxno kadib aan is arkaynaa. Guys, indhahaan isku shidanay. Naagta meesha maamulaha ka ah xafiiska fadhida waxay taagan tahay, waxaan idin raadinaynaa hal macalin oo toos idinku dhammaystira. 3 bil uu soconayaa jaa bishii koowaad aan maaragtay aan soo dhammeynay, tii labaad afka gelinay. Hadda maanta koo Turkiya balansanayba taagan tahay. Aniga saddexaan ka dacwoonaya, koo afaraad oo cusub maanta mid Turkiya idin dhigaya taagan tahay. Waaba sii xanaaqayba. Marka waxaan dhahay aniga lacagta anaa iska bixinayaan dhahay, ma fahanti? Xalaa loo baahan yahay. Marka waxay dhahday Isniinta wixii ka dambeeyo hal macalin oo idin gooniya aan raadinaynaa oo idin dhammaystira bishan iyo bisha soo socota macnaha. Marka waxaan ku yidhi waan fiirinayaa Isniinta wixii ka dambeeyo, balse haddii aan hal macalin waayo waa iska joojinayaa.
Okay, ugu dhahda Team CK. Dadka qaar waxay u malayaan ani in dhowr iyo toban sano ah qurbaha joogo. War aniga 3 sano iyo 8 bilood le wadankii kasoo maqanaya, 4 sano iska dheh. Halkan 4 sano wax ku dhow, 4 sano iska dheh aan joogaa. Hal sano wax sharci laan sugayay. Markii aan qaatay sharciga, sanadkii kale waxaan u guuray caasimadan, degay Vienna. Sanadkaa meeshaas joogay 6 bilna waa shaqeynayay, 6 bilna ma shaqeynayn, iskuulaa dhiganaya. Kuma khasaarin, buugga koowaad aan ka qabsaday lixdaas bilood. Kabacdi dana ii gaara awgeed ayaan waxaan ugu fikiray Vienna inaan kasoo tago, aan gobolkan kusoo laabto, waayo wuu ka jaanis badan yahay, wuu ka shaqo badan yahay. Halkan aan kusoo laabtay, danii ii gaarka ahaa aan galay, shaqaan bilaabay sanadii xoogaha. Kadib danii ii gaarkaa markay dhammaadeen, anoo shaqadeeda sii wato, hadda howlahii sii wato, waxaan ku fikiray in buugga labaad aan soo qabto. Marka sidaas hadda Finland ii keeneenba, maadaama lacagta aniga iga go-an tahay oo aniga lacagta iskuulka aan iska bixinayo, ee waxay ii keeneenba saddex macalin. Saddexda macalin anoo hadda ka dacwoonayo, sheeko kale waxaa lii keenayba macalin afaraad. Hey, haddaay sababta u dhahayo waddankan dadka saaqid uu ka dhigaa aan idiin sharaxa, because dadka qaar waxaa jira moogtaa meeshay joogaan zaa'id, micnaa I love, micnaa waddanka aan joogo oo ilooba inay Soomaali yihiin aa jiro oo soo ordi doono. Waa u sharaxaa. Marka ani naftirkeyga abaal waa u hayaa oo meesha kusoo dhaweysa abaal waa loo hayaa, laakiin realityga jirtaa ka sheegay. Aniga hadda Sweden iyo Scandinavianka, wadamadan kale, adiga oo sharci lahayn iskuul lagu diraa oo waqti dheer ah oo luuqadda aad ku bari kartid. Laakiin meeshan markaad sharciga haysanin, jaanis saasa waxbarasho ma lihid. Inaad cunug yariis tahay oo da' yar tahay maahan. Dadka waaweyn intay sharciga haysan jaanis saas usii weyn, macnaha saas usii weyn oo waxbarashaa malahan sida wadamada kale. Markii sharciga la qaatana, iskuulka lagu diraayo mid sida wadamada kale oo subaxda alisida intaa geshid oo waqti dheer aa ku jiraysid maahane, waa 3 saacadood oo 3 bil soconaya. Saddexdaas bil markay dhammaatana waaba lagu aamusaaba, 2 bil dhan ma lagula hadlayo. Marka qof dhalinyaro ah oo lacagna la siinayo, 2 bilna aan lala hadlaynin, laga aamusan yahay, iskuul loo diraynin, dee wuxuu taagan yahayba alxamdulilah, dee wuu iska baashaalaya. Qof dhalinyaro ah oo lacag uusan ku dhidideyn, uu ku dhibtoonin la siinayo oona lagu dhibeynin, oo sida wadamada qaar hadda idiin sheegaya, Scandinavianka iyo meelahan kale, Yurubta kale, abu subaxda aliseydii abas la saaraa, waxay ka imaanayaan 10 saac galabnimo meelahaas, 11 saac. Hadday aadi waayaan, lacagta la siinaya laga goynaa. Marka waxay ku qasban yihiin ayagoo wax yar joogaan inay luuqadda perfect ku noqdaan. Waqti dheerna iskuulka way dhex joogayaan. Maxaa la yihahdaa, there's no way ay ku gembi karaan, mana gembi karaan, ma jari karaan. Haddii kale lacagtay ku weynayaan. Halkanna adi dhanba 4 saacadood soo dhex fadhinee, 3 biloodna waay. Markay dhammaatana 2 bil dhana lagaa aamusnaana ama bil. Marka sidaa awgeed aan u leeyahay kuwan dadka iyagaa saaqidiyaba. Wadamadaas kale qofka isagoo muddo yar joogo uu luuqadda perfect uu hadlaa, maxaa yeelay markii intuusan sharciga helinba, iskuul waxaa loo dirayaa waqti dheer ah oo subaxdaas ugu galo, galabti kasoo baxayo. Qofka haddii fahmadiisa yar tahay, xitaa haddii subaxdii alisayid ilaa galabtii uu arday dhex fadhinayo, wuxuu ku qasban yahay inuu la keeno luuqadda, wuu ku qasban yahay inuu la keeno. Marka sidaa awgeed ah halkan aan joogo wadamada kale ay uga jaanis badan yihiin. Iyagana halkan wadanka aan joogo mid ay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah ay wadamada kale ugu fiican yihiin shaqada. Abo inta Sacuudi Carabiya miyaa dhahay? Waxaaba dhici kartaba adigoo sharci lahayn meesha inaad shaqo heshay, sida dowladda hoose oo kale. Markii winterka uu dhaco, barafka oo kale, dowladda hoose loo tagaa. Adoo sharci haysanin oo weli sharci helin aa shaqo ka helaysaa, aa iska shaqaysanaysaa. Sharciga markaa heshidna, cid luuqad kugu xujeynaysa meesha male. Labada xaba Ingiriiska ah Soomaaliya kasoo barata aa la gelay, aa kusoo shaqaysanay. Halka wadamada kale aysan jirin, sida Sweden iyo meelahaas iyo oo luuqadda ay ku xiran tahay. Marka halkan jaaniska ku fiican tahay waa dhanka shaqada. Shaqada adoon sharci lahayn aa iska shaqaysan kartaa. Markaa sharciga heshid, cid luuqad kugu xujeynaysa male, horaa ka xamaali kartaa. Wadamada kalese luuqada lagu xujeynaa. Marka halka jaaniska waxbarashada loogu fiican yahay ayay tan shaqada halkan ku fiican tahay. Guys, waxaa jiro balan aniga aan wado amaba qorshe aan diyaarinayo, hadduu Ilaah yiraahdo, wixii ka dambeeya bisha labaad ama bisha labaad gudaheeda sanadkana soo hayo 2019, in qorsho aan ku imaan doono Kenya. Qorshahaas oo aan ku sameyn doono show weyn, hadduu Ilaah yiraahdo.
Showgaasna wuxuu noqon doonaa show dad fara badan oo majaajilistayaal ay ka qayb qaadan doonaan, sida showyada ka dhaca oo kale Somali Museum Minnesota oo kale. Sidaas oo kale inaan sameeyo show weyn ay isugu imaan doonaan dad fara badan oo social media caanka ah, khaasatan dadka Africa degan, kuwa Soomaaliya degan, kuwa Kenya degan, aan isugu keeni doono hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshaasna waxaa ka dhici doono wacdaro weyn hadduu Ilaah yiraahdo. Qorshahaas aniga iyo asxaab kale oo aniga aada igu dhow oo fanaaniina ila wado, insha Allah. Marka haddii aad Kenya joogtid, February isdiyaari hadduu Ilaah yiraahdo. Dadka showgaas ka qayb qaadan doona waa dad aniga aan soo xulay, majaajilistayaal aan ku kalsoonahay khibradooda, talentigooda jilinimo. Waa dad aniga iga qosliyay markaan daawanayo, fanaaniin la jecel yahayna way ku jiraan. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, haddii aad taageerayay ka mid tahay, Kenyana aad degan tahay, ee ku qorshaysan tahay bisha labaad meel kale inaa aadid, haddaba bixin uun kuu sheegay, bisha labaad Kenya iyo showgaas iyo ku dhaafin hadduu Ilaah yiraahdo. Show waxaan arkayay Kenya lagu qabtay, Galmuur Awards ay u bixiyeen. Waxay abaalmarin siinayeen majaajilistayaasha sanadka kuway leeyihiin Kenya. Micnaha weligay ma arkin kuwaas videogoodii. Waxaa u qalmay in la siiyo Faataale iyo Big Bro iyo Iidle iyo Qaaliladan iyo kuwaas iga qosli jiray, siiba Faataale kee dhahan groupkaasaa sheegnaa. Iyo waxaa kaloo jiro Kenya jooga Somali React kuwa la dhaho, iyakana funny ah oo majaajilistayaal ah. Dadkaas inay abaalmarinta siiyaan ay ahayd. Dad aan weligay arkinaaba la siiyaba. Marka insha Allah, maadaama aniga showgaas aan wato, waxaan ka dhigi doonaa dadka ugu shidan oo hadda idiin sheegaya, dadkan idiin sheegay ka mid ah oo aniga iga qosliya oo aan aniga videoyadooda daawado, channeladoodana subscribe ay ii yihiin, in dadkaas aan kusoo dari doono. Marka ballanteenu waa bisha labaad iyo inaad Kenya joogtid hadduu Ilaah yiraahdo, showgaasna aad ka mid noqon doontid. Guys, sidaa ujeedaanba waan ka soo baxay iskuulka. Asxaabteyda Team CK ayaa waxay ii soo direen video nin aniga igu dhegan oo wax iga sheegaya. Horta ani waa yaabee, xawaaladda Dahabshiil ee qaybta subscribe-ka ma aha. Ani kii YouTube kusoo dhex wareera ee subscribe raadinayaba, ani muxuu afkii ugu soo dhigtaa? Horta xariifkan aniga hadda igu dhegan ee la ii soo diray, muhiimaddiisa horta inay subscribe raadis tahay waxaan ku fahmay markii videogiisa aan gudaha u galay. Wuxuu qabanaya qofkan fiiri ah isdhahay. Waxaaba ii soo baxdayba hadda ka hor aniyo nin ishaysana in videogeena uu soo qaatay. Xariifka inuu views raadis yahay, subscribe doon inuu yahay, horta waa ii soo baxday. Ta kaloo ii soo baxday waxay tahay videogu iga soo sameeyey markaa daawo isdhahay, ninka nin meel kasoo kululaaday waaye. Horta in views raadis iyo subscribe raadis uu yahay taas shaki igama jiro. Haba raadiye markaan isiri qofka muxuu qabtaa, fiiri, waxaa ii soo baxday ninkan in meel uu kasoo kululaaday. So Team CK, sheekadoo dhammaystiran si aan idinkaga dabageeyo waa inaan baxnaa, xaafaddana aan tagnaa. CK oo qof afka usoo dhigtay oo aan karbaashina maanta dhan tabliiq camal aan u hadlahay, realitygan ka hadlahay. U kaadi marka hal mid fiican ku ridaa. Fiiri duqa, marka aad video duubeysid meelahan micnaha waa la dareemaa inaad tahay groupka halka gacan isku xado. Hadda kabacdi markaa wax duubeysa meelahan qarso camal dheh.
Uh huh. Uh huh.